Raashinkan la soo gaadhsiiyey degmada Sallaxley oo ka koobnaa 600 oo qoys ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranku waxa ay wejigeedii labaad ka daahfurtay gobolka Maroodijeex, iyadoo raashinkaasi loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uul ka tirsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee NADFOR oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu joognaa degmada Sallaxley, gaar ahaan waxaanu joognaa tuulada Toon iyo Qoolcalay. Waanu soo gaadhsiinay 600 oo qoys oo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranku ay soo gaadhsiisay wejigii labaad oonu ka daafurnay barnaamijka gobolka Maroodijeex maalintiisii labaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maayirka degmada Sallaxley, guddida abaaraha iyo xildhibaanada degmada Sallaxley sidii wanaagsaneed noola shaqeeyeen, ayna hadhaya habeen uga seexan sidii dadkooga tabaalaysan ay u soo gaadhi lahayd kaalmadani. Kaalmadani runtii waxay ka timid dowladda Boqortooyada Sacuudiga, aanu halkan uga mahadnaqayno, oo qaybinteeda iyo mas-uuliyaddeeda lahayd hay-adda diyaargarowga aafooyinkeedka raashinka qaranka.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka 600 ee qoys ee raashinkaa ay soo gaadhsiisay degmada Salaxley iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana ay ka warrameen xaaladda abaareed ee ilaa iyo hadda degmada Salaxley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ka taagan.
Halkan aan joogna waa Qoolcaday. Maanta waxaan ku bixinaynaa wejigii labaad ee raashinka ay hay-adda NADFORna soo gaadhsiisay, oo runtii maanta 600 oo qoys ah, oo sida ku cadbaa gargaarkii labaad oo 36,000 oo qoys oo dalka soo gaadha, 600 oo ka mid ah baa maanta la soo gaadhsiiyey. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, 16 tuulo oo ka mid ah deegaanada degmada Salax ayaanu qaybinaynaa, iyadoo ay xusid mudan tahay inay weli jirto xaaladii abaartu oo deegaanada 70% ay abaar yihiin.
Maanta waxaanu joognaa Qool Caday iyo Toon ayaan raashin ku soo qaybinay 600 oo qoys raashin gaadhaya. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda kaydka qaranka oo raashinkaana soo gaarsiisay.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adda NADFOR ee gobolka Maroodijeex oo runtii maantana soo gaarsiisay phase-kii labaad ee raashinkii gurmadka runtii abaaraha oo dalka o dhan runtii laga sameynayey. Waxa uu ahaa phase-kan labaad 600 oo qoys oo runtii laba magaalaan u kala qaybinay, 16 muxuu hayay ka kooban village ama 16 magaalo oonu goobihii runtii ugu dhawaan ku qaybinay. Iminka Qolcadi baan joognaa oo runtii toddoba tuulo ay isugu yimaadeen oo kuwii ugu dhawaaya. Ilaahay mahaddii, Qolcadi wuxuu ka mid yahay meelaha roobku helay oo in yaroo roob ay heshay. Halkan markaaynu joogno waxaa halkan isugu yimid runtii qoysas aad u fara badan, dad badan oo runtii soo guurta ah ayaa halkan isugu yimid. Ilaa iminka 600 oo qoys ayaa intan yar iminka inoo muuqatay Qolcadi hareeraheedu keliyata maalmihii ugu dambeeyey runtii soo degay.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.